Nimcay ku xiran official aada idiin salaamaya. Marka hore salaanta islaamka idinku salaamaya. Marka xigta, maanta inteen joogaa? Vloga idiin sameyn rabaa. Maanta waxaan joogaa Ex Fiore. Halkaa ujeedin tiyaatarka waa National Theatre. Waa meeshii annagana lagu soo koriyey, een kusoo barbaarnay, een kusoo ilmo dhalnay waaye Ex Fiore. Anima waxaa waay xaafad kalaan deganahay, laakiin waalidka inta degan. Marka marmarkoo in lasoo salaamo, marmarkoo maahane, mar walba in lasoo salaamo qasab waaye. Vloggeena maanta wuxuu quseeyaa hooyaa la dhahaa barnaamijka maanta. Marka meel walba aan tegayno ila socda. Waxa waaye hooya iga xanuunsan. Awalka hore iyadoo iska xanuunsaneeday, haddana xoogaa yar dhaawac soo gaaray, way dhacday. Marka barnaamijkeena maanta saa sheekooyinkaas uu quseeyaa, asxaabta ila socda. Marka tiyaatarka dadka dibadda joogo, laa ilaaha ilallah. Dabaqan kaleeta kasoo horjeedana waa dabaqa hooyooyinka waaye. Sida aa ujeediin, hooyooyinka, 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 hooyooyinka. Waa wah xaafadan waxaa waaye haddaa America tagtid, haddaa Oroba tagtid, haddaa meel walba tagtid, nin walba xaafadan ku dhasha waxaa waaye bun camal ay usoo qabanay, waa usoo xiisaa. Marka anigana sidoo kaleete mar walba horta waa imaadaa. Haddaan maalin imaan, maalin dhaaf waa u imaadaa, laakiin saasay tahay waa usoo xiiseeyo. Nin walba meeshuu ku dhashay waa usoo xiisaa. Teeda kaleete, asxaabta, waxaan dhihi rabaa hooyo markaan u wada tagno, insha Allah, hooyaday kaamirka ma soo duubayo, waayo ani ma jecli dadka oo maxaa la dhahaa social media waalidkood iyo waxaas noloshooda khaaska iyo keena kuma jiro. Waxaan jeclahay aan waxay gooni gooni inay ahaadan, laakiin maanta ducaa idinka rabaayo. Waxaan rabaa habartay in loo duceeyo iyo intii hooyooyin iyo aabbayaal oo xanuunsan oo waalidkaba in loo duceeyo. Teeda kaleete, waxaan rabaa inaan ila dardaarmo. Dardaarankaas waxa waaye wax kaleeta ma ahan, waalidka hala ogaado, waalidka hala ogaado. Hadduu aabbo noqon lahaa, hadduu hooyo noqon lahaa, walow hooyo ay tahay haddana lafdhabarta nolosha. Hooyo la'aanteed nolol ma jiri lahayn. Hooyo la'aanteed waxaa waaye qurux ma jiri lahayn. Hooyo la'aanteedna adduunyo ma jiri lahayn. Been haddaa la sheegin, hooyo macaanta ay leedahay waxaa ogaan karo qofkii hooyo la'aan ah, ama hooyadiis isagoo arkin ay dhimato, ama isagoo raanba hooyadiis ay ka dhimato. Qofkaas keliya ogaan karo. Adduunyo waay tan la iskuma waaray, laakiin intay waalidka joogaan ha laga faa'iidaysto, ha laga ducaysto, waayo hooyo waa nolol. Wallaahi asxaabta, dhalinyarada isla dhalatay xataa walaalaha ah waxay is haysanayaan, ay israadsanayaan intay hooyo isku jiidayso, ay isku qasbayso. Kuwa Ilaahay fiicneeyo oo wanaagga u dhaliyo ma sheegin, laakiin inta badanaa ay isjiidayaan waxaa waaye hooyo waaye. Aabba hadduu dhinto, waxaa laga yaabaa in aanba meel la isku sheegin oy hooyo nooshahay, waayo hooyo way isku keenee, way aruurinee: waryaa walaalkaa la hadal, waryaa walaalkaa xiriiri, kan xun, kan san, kan fiican, way isku wada dhaqaysaa ya. Marka haddii hooyo meeshaas ka baxdo, dhallinyaradiina waa ka baxayaan oo wax laba wax isku sheegaysa male. Beriyaa hooyo aabbooda dhaleen, waa la kala yaacayaa. Marka inta hooyooyinkood u nool yihiin, Ilaahay ha u deysto, cimri dheer iyo caafimaadna Allah u siiyo. Intay dhimatayna Allah u naxariisto. Aabba naftirkiisa kama sharyaro. Aabba waxaa waaye laf dhabarka waaye isagana reerka, oo magaciisa adduunyada ku maree, aqoonsigiisa adduunyada ku maree. Bile xaafadeeda waa haa kursiisii fidoo yaran duubanayo, waa ifaantaya. Meel kamida banaankeena fadhiyaa, cidda garanaysa garanaysa, Falax Falax maqaayadeena. Marka sheekaa idin waday, waxaa idin dhahay hooyo waqtigeeda way ku huree, nolosheeda ku huree, nafteeda ku huree. Maxaa yeelay aabbo naftirkiisa isku mid waa, laakiin aabbo waxaa laga yaabaa inuu hooyo isagoo joogto uu isku haleen iska baxo, reer kale iska dhaqdo oo idinkana idinka warhaya amaba uu idinka warhayn. Laakiin hooyo ma samaynaysa saas. Maxaa yeelay hooyo waxay og tahay carruurtan hadday ka baaba'aan, carruurta kale ay dhalayso inay kuwaasna nolol fiican helaynin. Laakiin hadda waqtigan la joogo, horta hooyooyin saas sameyna waa la arko, carruurta hor daadiyaan oo carruur kale iyo reer kale. Bal haddaa carruurtaad soo daadisa, reer kale intaa guursato, maxaa ilmo kale ka heleen? Waa dhibaato inteeda leh. Laakiin hooyooyinkeena hore laguma aqoonin waxaas. Waa sababta aan idin leeyahay hooyooyinka ha laga warqabo, inta ay nooshahay ha laga duceysto. Hooyooyinka horete Waxaan ku aqaanay sida hadda waalidkeena inta joogtaba aan ka arkoon. Adiga iyagoo yara laga yaabaaba xataa in oo noloshooda ay ama ninka uu ka tago ama ay kala tagaan, laakiin hooyadaas waxay samaynaysaa ilmahaasay isku haysanaysaa. Mustaqbal dambe kama sii fikirayso, nolol dambe kama sii fikirayso, naf dambe kama sii fikirayso. Bes waxay leedahay ilmahaaga le waxay noqonayaan ayaga le ha kuu noqdaan, ayaga le nolol fiican hadday ku noolaanayaan xataa ha kugu noolaadaan. Saasay nolosheeda ku leedahay. Marka hooyooyinka qaar xanuunka badan, jirada badan aan dhammaaneen waxaa keenaya yaraantooda wixii ay soo xamileen, ay soo qaabileen, culeyska ay dhabarka soo saarteen iyo juhdiga idinka idinku soo koriyeen. Markay xoogaa yaryar jilcaan ay weynaadaan, dhibaato oo dhanaa soo baxayso, xanuun oo dhanaa soo baxaya. Waxay noqonayaan qof mid kuwa oo habeenkii jiifo, habeen caafimaad qaba, habeen jirin, xaaladooda saasay noqonaysaa. Marka asxaabta, hal dardaaran waa maanta sheekadeeda. Dardaaranka aan idinku leeyahayna waxaa waaye in aad hooyooyinkiina ogaataan, aad ka warhaysaan, 24-ka saacna aad la socotaan. Marka weli fiyooraha meenaan gelin, haddaan galaynaa ex fiyoore. Markii aan galno xaaladda iyo sida ay tahayna waa inala soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Nala socdo asxaabta. Barnaamijka idin kala hadlaya tusaalihiisa intuuba kasoo baxay barnaamijka hooyo hadda aan ka hadlaya. Hadda mukulaashaasaa ujeediye, waa arkeenaana keena meesha ay jirto ujeedin, ilmaheeda gadaal ku haysataa. Yah, mukulaashaas hadda waa ujeedin, cunuga soo ujiifa arag, wuu u raaxaysanayo, wuxuu uladooyo ku raaxaysanayo waxaa waaye hooyadiisa, maasha Allah, uu og yahay in ay dhinac ka tahay ka jiifto. Kal ilaaba u raaxaysanooya, hurdo kal ilaaba hurdooya. Ayadana waxay u dhaqaaq laadahay waxaa waaye cunugeeda haddii ay dhaqaaqdo inuu hurdada ka kici jiro. Xabadkoo kale dhiblo waa imaada inuu kiciyo rabaa habartii oo cunuga ka kiciyo. Marka mukulaashaas lahaa laga tusaale qaato, hooyooyinka laga warhayo. Vlogan uu noo soo soconaya, asxaabta la socda. Waa kana gurigeena joogaa, gurigan yariiska, guri kii aakhira waay, kii adduunya maahane. Gurigan yariiska ex fiora aan ku leenahay, meesha habartay ay degan tahay waaye. Habartayna waa tanaa, waaye ag fadhidaa, laakiin kaamira ma laga duubaayo. Way iga xanuunsan tahay asxaabta. Hooyo iigu soo duceeya, iigu soo duceeya. Waxaa maqli jira adoo harsan waay makuu soo hirgalay. Ayadoo awalba iska xanuunsaneedoo ayaantaa dambe jiroole iska noqotay. Saa idiin sheega waay, waalidka siduu anaga noogu dadaalaya waxaa ku dhacaa cimri deg deg, cuduradii yaraanta dhanna waa kusoo wada baxayaan. Marka iyadoo jiroole iska eed awalba ah, haddana hadda ay lugtaan kasii dhaawacantay, way dhacday, lug way u dhacday. Marka waa tusin doonaaye hooyo abatay, Allah ku caafiyo. Aamiin, aamiin, ilaa ilaah.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dadkan waxaan dhahay hooyooyinkiina ha la ogaado, hooyaa laga warhaayo. Marka waxaa waaye Ilaahay caafimaad deg deg ah ii siiyo. Asxaabta iigu soo duceeya. Vlogeena weli waxaan umalaynaa maanta meelo badan uu taataabanayay, meel kale aan usii soconaa. Meesha aan usii socono ma idin sheegi doono, markaan galnaa idin sheegayna insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Wiilaanta adduunyadu baashi habeenkama baxdeedo iftin hayleeno dadkuma hayaame diyaxeega joogo sida had mafuuli kalulato